Soomaali hore waxay u dhahday, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Luuqluuq maro laazim laami waa imaanaa.
Luuqluuq marow laasim laamiguu tagaa.
Haddii laga aamusahay micneed maa in aanay ka cabsanayn, ma fahanti? Runta qof ku sheegaa la adag.
Nebiga lagu yidhi, "Nebi Allow, ninka mu'minku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi, "Mu'minku beenaale ma noqon kara," buu yidhi.
Adaa soo joog lagaa waaye, soo jiifa lagaa helaa. Ummaddii way kaa nasabaysiye adiga.
This is Canada.
No, baby, it is Malaysia. Welcome to Malaysia.
نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkeen Imraan Maxamuud, YouTube channelkaan daawanaysaa Imraan Channel. Welcome back to another video. Fadla haddaa channelka cusub tahay ii subscribe gareysaanu gaaro 500K insha Allah. Haddaa hor u joogta laagtii sheerta aad iyo aad amaastaa. Soo dhawaada guys, maanta muuqaal cusub. Muuqaalkan intaa u gudagelin, horta Soomaali hore waxay u dhahday, Soomaali hore waxay u dhahday, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Luuqluuq maro laazim laami waa imaanaa.
Luuqluuq marow laasim laamiguu tagaa. Caawa casho cun, habeen dambe casho cun, taleefanka ku dhafar, 8 saac gaar. Yaa qalan? Adilaa qalan. Iska ilaali marka.
Waxay kale hore u dhahday, kii darajaysid aa u daran. Biniaadankan haddaad darajaysid waxaad umaleysaaba inaad ka cabsanaysid oo ka baqaysid aa umaleysaa. War haddii lagu darajeynayo ama lagu xishmeynayo, micnaheeda maahan in lagaa cabsanayo oo waxaa rabtid iska samey kartid, ma fahantid? Kii darajaysidaa u daran guys. Muuqaalkan dhammayso saa wax walba u fahantid. Qofka marka muuqaalka dhammaysto ama shay oo fiirsanayo oo dhammaysto, wax walba oo ka dhaadhacaa, ma fahantid? Xaqiiqda dhabta ah markaas waa ogaanay. Marka biniaadanka haddaa isdhahdid qanci biniaadan, horta waa ku daaleyla maahine ma qancaayo. Ilaahay la qanci kara maahine. Dollar iyo diinaar adduunka waxyaal haddaa u keentid ma qanacsanaayo. Marka sugin taas wili qabya le waa, ma fahanti? Ilaahaygii ku unta raaligelin kaaga baahan. Ilaahay hadduu raali kaa noqdo, cid kale wax kaa samey karto male.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa? Makhluuqa kale haba ii caroodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu ma ii macaanaado oo salaadaadu ma ii macaanaato oo qur-aankaagu ma ii macaanaado oo daacadaadu ma ii macaanaato oo dikrigaagu ma ii macaanaado. Noloshayda kale habay igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaayo.
Wax walba waxaa ka weyn raaligelinta Ilaahay. Ilaahay hadduu raali ka yahay, adduunka waa liibaanaya, ma fahanti? Bini aadan ma qancin kartid, waa isku daalaysi maayne. Bini aadan waa qancina haddii dhaad waqtigiila kugu dhammaanaa, ma fahanti? Bini aadanka sidiisa run waa dhibay, runta waa dhibay. Bini aadan inaad run u sheegtidaa fiican oo xaqiiqda u sheegtid, ma fahanti? Adaa soo joog lagaa waaye, soo jiifa lagaa helaa. Ummaddii way kaa nasabaysiye adiga. Ilaahay ana kaa qabto. Ilaahay ma aragti wuu ku jeedaa saaxib. Mar walba dad le haysataa, life saarnaa, wax saarnaa, ummadda islaamka ah ka leexo, Ilaahay ka cabso. Bini aadankan run dhan waa dhibey.
Dadka run unu sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, "Yaa Rasuul Allah, ninka mu'minku fulo ma noqon karaa?" "Haa, waa noqon karaa," buu rasuulku yidhi. "Ninka mu'minku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa?" "Wuu noqon karaa," buu rasuulku yidhi. Markaabaa nebiga lagu yidhi, "Nebi Allow, ninka mu'minku beenaale ma noqon karaa?" Markaa buu nebigu yidhi, "Mu'minku beenaale ma noqon kara," buu yidhi.
Maasha Allah, wallaahi horta bini aadankan run dhan ma rabaan, run dhan waa dhibey. Mar walba aa wax samaynaysid, xasuusnaaw inaa aakhira jirto oo aakhira ku sugayso. Ummaddan islaamkaa ka leexo. Haddii lagaa aamusahay micneed maa in aanay ka cabsanayn, ma fahanti? Runta qof ku sheegaa la adag. Ummaddan islaamkaa ka leexo, iska nabadgeli, carabkaaga lagaa ammaan helo. Qof dadkan heer waxaa la marooyaa qofka hadalkiisa in wax laga sheego, istarajarkiisa ama qaabkiisa in wax laga sheego, heerkaasaa la marooyaa. Hada khalqullah, Ilaahay uunkiisa. Ilaahay uunkiisa qofkii wax ka sheego ama qofkii wax dhaho ase u taalaa. Ilaahay wuxuu dhahay, "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka waa karaameen, Ilaaha ku karaameeye. Bini aadan meeshaa ka qancin lahayd ma Ilaahay, Ilaahaygaa raaligeliso. Ilaahay wuxuu rabo samaysid. Ummadda islaamkaa ka leexo. Ogow mar walba inay aakhira jirto, ogow.
Aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo.
Inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo waa arrin lagama maarmaan oo kulligeen aan u wada baahannahay.
Mar walboo dadka caanaysid, mar walbo dadka wax dhehaysid, beenta aad ka sheegaysid, dembiga anaga lahayn dusha naga saaraysid, mar walba ogow inay aakhira jirto. Guys, qofkan aan idin soo wado waa qof dulmi jecel, waa qof dadka dhan ay ujeedaan inuu naga gardaran yahay oo dulmiloo yahay. Guys, qofkan hadduu khaldan yahay, khaladkiisa u sheega. Khaladkiisa laga maarmaan waa inaa u sheegtay, ilaan dulmiga ma fiicno. Qofka haddaad dulmaysid, walahi dulmiga ma fiicno. Qofkan carabkaaga haddii dadkaa ammaan helaan, beelo waayo. Laakiin qofka hadduu kaa xishoonayo oo ammaan ku siiyo, macnaheeda ma ahan inuu kaa cabsanayo. Ma fahanti? Xataa waa laga yahay. Marka qofkan idin soo wada, guys, muuqaalka fiirsada, dhammaysta. Qofkaas qaladkiisa hadduu khaldan yahay waa khaldan tahay, hadduu khaldanaan ma khaldan. Hadduu khaldan yahay, khaladkiisa u sheegay, waaba loo jeedaa inuu khaldan yahay. Waxa waa sheekada faraha way ka baxday, sheekada way sii socotaa ilaa heer waxay maroosaa, bismillah, badda buurtaa dhaaftay maroosaa. Sheekada halistay kusii socotaa, guys. Sheekada anaga shaq ma ku leeni, yaa dusha nagala saaray.
Ma wuxuu idiin abuuray xalwo iyo batiyo inaad cuntaan? Adduunyadan wax kalood ku soo kordhinaysaan ma laha miya? Qabiilkaa lagu leeyahay Shaanshi, gebigooda horta hal qori bay haystaan. Shaanshigu hal qori bay haystaan. Qorigaana wuxuu yaallaa Xamarweyne. Oday waxaa haya la dhaho Abaabow. Adduunyada Ilaahay, qorigaas Faransiiskii bay ka soo qaateen. Sanad walba markuu dhammaado, saliid iyo xalwaa saa loo mariyaa. Dadka way tusaano, maba dhacaba qoriga, dadka unbaa la tusaano. 50 sano qorigaa weli ma dhicin, dadka unbaa la tusaa bes. Waa hal qori. Qof kastoo Shaanshiya markuu dagaal soo galo ama uu wax sameeyo, guriga Abaabo wuu soo seexday si uu u badbaado. Abaabo gurigiisa ayuu soo seexanayaa. Waa hal qori.
Hadda ninkan oo macnaha wax walba asaga agtiisa shactarasba ka dhigtay, wax walba asaga shactaro ka dhigtay, wallahi ninkaan.
Arrin kalea idiin sheegayaa. Reerkii Shaanshi ahaa magaca waan ka bedelay. Shaanshi magaca waan ka bedelay. Haddaba qorta, Saambuus Gaangi baa la dhahaa. Waa idiin sheegayaa, reerkii Shaanshi ahaa magaca waan ka bedelay, Saambuus Gaangi, Xalwa Gaangi. Haddaad garan weydaanna, Xalwa Gaangi, Iicun Gaangi, ahay Saambuus Gaangi. Haddaad maqashid, waa reerka la yidhahdo Shaanshi. Saambuus Gaangi in the building. Magaca waa baxay, tag magaca. Hadda reerkii Shaanshi ahaa way qaateen, Saambuus Gaangi bay qaateen. Hadda kadib haddii lagu dhaho kan waayo, Saambuus Gaangi waaye. Haye, maqaaxida yaale, Saambuus Gaangi baa iskale. Haye, diyaaradda yaale, Saambuus Gaangi. Haye, ilmo Gaangi, qaata magaciina Shaanshiyow, because wax libaaxa idinkama hayo Shaanshiyow, diyaaradna idinkama hayo. Qaata magaciina. Magac qurux badan baan idiin bixin lahaa haddaad hal libaaxa igu dhufan lahaydeen.
Wallahi ninkaana libaax waa lagu dhufanaya. Xuseen Ojiyo, magacaa naga bedel, magacaana hadda adiga noo bixisa naga bedel. Libaax maana diyaarada kulli waa lagu diraa. Mar xataa live isla saareen saan oo ii weydiiyey. Waa ninka kaliya caydiisa oo lacag ku qaato waa ninkaan. Qof markuu caanaya isdhahay lacagaa liisiyaa, caayaa lacag lagu qaadan waa heerkaasaa la mari waa, guys. Wala magacii musiiba maree baxaan. Allah, ninkaan libaax waa lagu siyaaye ama diyaaradde. Xuseeno, naga dhacabtay, naga bedel magacaan anoo bixis. Ninkaan magacan oo hadda Sambuus oo dhahoy waa laga horeeyey. Ninaa ka horeeyey, nin caanka la dhahay oo waa taqaani, nin caanka ka horeeyey ninkaan oo habeen live saarana xataa oo shida jirin oo Alvano Marcos caanka imaan meesha la isku forjeenaya. Magacaan Sambuus meesha ka imaaday. Ninkan gaangiis ku darsada. Marka Xuseeno, libaaxaada waa lagu siinaa taliye, naga dhac, naga dhaaf magacaan nagu dhijis, naga dhaaf taliyo. Libaax maniga hayo. Waa ninka keliya caadadiisa lacag ee waa ninkaan caaya lacag lagu qaadanayo, heerkaasaa la maraa. Ka waran, guys? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaan wallahi adoo xanaaqsta waa qosleyna, adoo ku caanaya qosley ninkaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sida hadda marka buugga la kala furo, taariikhdooda ugu weyn waa maalinta aas-aaska xalwada iyo faradhaqa weeye. Maalin taariikh maba lahaba, qori maba haystaanba reerkan. Shaanshile qori ma haystaan. Hal qori oo samayntiisii ay xalwo ka sameeyeen, aas-aaskiisii bur iyo xalwo intay saliid mariyeen oy fargad u yeeleen bay qori ka sameeyeen. Shantii sana hal mar buu dhacaa. Oday baa haya la yidhahdaa Abaabow. Maba dhacaba qorigaa, waa la ilaaliyaa. Sideed qof oo Shaanshiya ilaalisa.
Meel buu yaalla. Waa qoriga keliya la daawado wey, qoriga keliya ee loo daawasho tago waa qoriga Shaanshi.
Ninkaan walaahi guys, ninkaan horta ninkaan wuu iska hadlaa live hadduu soo galo, wuxuu rabo oo kaan makaa xanaaqayaan, makaa dhahays ma dhibaa, waxaasna ma jiro. Live soo furana, ciddii ka qabata oo libaax u diri waaba dhahay baa, ciddii libaax isiini waa caanaas dhahay. Haddaa libaax u diri lahayn ninkaan wanay dhici lahaa, magac qurux badanaa ni bixiyaa istaageen. Wallaahi yaabaa aragnay. War Xuseino, ummaddan ka dhac taliya, taliyo libaaxaada diyaaro ay diyaaradda naga dhacabtay. Wallahi bilaa qosla ka ima. War ninkaan guys, ninkaan horta waaba ku qoslaya videogiisa. Ninkaan maxaa dhihi lahayd? Commentii igu soo qor. Ninkaan waxaa dhihi lahayd adaa ogey, commentii igu soo qor. Aada mahadsantiin, soo dhawaada guys. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaray iyo like garee iyo share garee, waxyaaba badanaa soo socdaan aa idin soo bandhigaya insha Allah. Aada mahadsantiin, asxaab qurux badan mar walba garab isiiyaa tihiin. Ilaahay khayr aa idin siiyo meel walba caalamka joogtiin. Marka cid walba oo muraad le, Ilaahay muraadku taa u sahlo guys, ma fahanteen? Channelka dhaqaajiya. Waa mahadsantiin. Waa wiilkiin Cimraan oo idin leh muuqaalka inta kulmin waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Bye bye.